Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad naga daawanaysaan kanaalada YouTube-ka aan ku leenahay Muqdisho Online iyo Magol Media. Hadba midkii aad nagala socotaan iyo si lamid ah waxaad nagala socon kartaa Facebookna Bakana News. Warbixintan gaarka ah waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko yaab leh oo uu qoray wargeyska la yidhaahdo The Sharq Al Awsat. Warbixintana waxay ku saabsan tahay dowladaha Iiraan iyo Bakistan oo gaaray wax si weyn aan laga filayn, qaar ka mid a wadamada gobolka ku yeelanay si weyn uga caraysiiyey. Haddaba maxaa ka jira in dowladda wadanka Bakistan ay isu diyaarinayso iyada iyo wadanka Iiraan inay si wada jira ugu dhawaaqaan samaysanka ama inay sameeyaan hub nuclear ah, islamarkaana waxay ka wada shaqayn doonaan arrimo xasaasi ah oo gobolka? Arrintan Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada gobolka qaarkood oo Hindiya ay ka mid tahay ayaa wadnaha go'ayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sida u dhici karto iyo mas-uuliyiinta sarsare ee labada dhinacba ay kala booqday magaalooyinka Tixraan iyo Islaamabad ayaana soo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhowaada. Maxaase keenay in hadda Bakistan iyo dowladda Iiraan ay noqdaan mid ka mid ah xulafooyin ugu muhiimsana? Xitaa qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ayaa welwel xoog leh wuu kasoo abuurmay ama ku abuuray heshiiskan iyo isfahankan labadan wadan ay gaareen iyo waxa laga shaqayn doono iyo sababta hadda Bakistan ay Iiraan ugu tegayso ayaynu isla soo qaadan doonaa. Ma dhabaa in Afghanistan oo culeys diblomaasiyadeed iyo mid militariba la saarayo? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Barnaamijkaasaan kusoo qaadan doonaya, waxaana qoray wargeyska la yidhaahdo The Sharq Al Awsat. Soo dhawaada idinkun oo ka dhiibta aragtidiina, oo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaladana Muqdisho Online iyo Magol Media, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe si gaarsii saaxiibadaada oo meel walba aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Waaya, sida ay qoysadu uu qoray wargeyska la yidhahdo The Sharq Al Awsat, waxaa la werinayaa dowladaha Iiraan iyo Bakistan in hadda ay yeelanayaan mid ka mid a xiriiradii ugu adkaa, waxaana labada dhinacba booqday wufuud kale, wufuud aad u sareysa. Dhinaca Iiraan haddii aan ku horumarno, waxaa dhowaantan wadanka Bakistan tagay Cali Larijani oo ah mid ka mid a la taliyayaasha ugu sarsareeya hogaamiyaha ugu sareeya talada wadanka Iiraan, Cali Khamenei. Cali Larijani ayaa isu diyaarinaya inuu xulafo muhima ay noqdaan, maadaama xaaladda gobolka uu marba marka ka dambeysa dagaal uu geli karo, in Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan ay iskaashadaan. Dagaalkii 13-ka maalin ee u dhexeeyay Israa'iil iyo dowladda wadanka Iiraan, Israa'iil durbaba arrintaasi ee aan iraahde Bakistan waxa ay durbaba muujisay haddii la isku dayo weerar buuxa in lagu qaado gudaha wadanka Iiraan inaanay dagaalkaasi ka labalabay doonin. Waana mid ka mid a waxyaabihii sida weyn ay uga carootay dowladda wadanka ee markaas Hindiya iyo si lamid ah Israa'iil oo qudheedu wakiilka ah wadamadana. Dowladaha Iiraan iyo wadanka Bakistan haddii la isku daro waa labada dowladood ee ugu awooda badan wadamada muslimiinta marka laga hadlayo. Maxay tahay muhiimadda Bakistan ay ka leedahay gudaha wadanka Iiraan? Marka ugu horeysa, Bakistan inkastoo diyaaradaha dagaalkii waxyaaba badan oo ay la sameyso wadanka Shiinuhu ay aad muhiim uga yihiin dhinaca Iiraan marka laga hadlayo, laakiin haddana Iiraan waxay haysataa mid ka mid ah fursadihii ugu muhiimsanaa ee dowladu hadda sida weyn u raadinayaan. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada soo saara gantaalada guuxooda ka dheeraya, waana weliba kuwa si cajiib ah niishaabkooda uu sugan yahay. Bakistan inkastoo ay tahay wadan nuclear ka hubaysan, haddana ma haysato gantaalada guuxooda ka dheeraya oo gaari kara kumaan kun oo kilomitr. Waxaana si weyn gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay dunida u soo jiitay 13-ka maalin dagaalkii soconaya ee u dhexeeyey maamulka gumaystaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Gantaaladaasi sida niishaabkooda u sugnaa ayayna dunidu la yaabtay. Dhinaca kalena waxaa inta badan ku hareeraysanaa difaacyada reer galbeedka oo dhan xilligaasi Israa'iil. Waxaa la hubaa in gantaalkii ama nidaamkii difaaca ee ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo oo THAAD la yiraahdo durbaba uu celin kari waayey gantaalada guuxooda ka dheereeya ee wadanka Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil waxay isku jireen in ka badan 1300 oo kilomitir, haddana gantaalkii ugu daahida badan waxa uu ku imaanayay wax ka yara 8 daqiiqa masaafada intaas leegaad aragteen, waxaana lagu guuldaraysay gantaaladaasi in la qabto. Sidaas daraaddeed Bakistan waxay si weyn u doorbidaysaa teknolojiyadda dhinaca gantaaladaasi iyo diyaaradaha droniska ah oo dowladda wadanka Iiraan hadda iyadu ay hogaanka dunida u hayso. Waxaana diyaaradaha dagaalka ee weliba si gaara droniska dowladda wadanka Iiraan si weyn dunida kaga soo baraarugtay dagaalkii 2022-ka Ruushka iyo dhex maray wadanka Ukraine, markaasoo dowladda wadanka Ruushka gantaalo qaali ah oo kan ugu yar $1 milyan jooga qaarkood iyo in ka badanba ay maalin walba kaga khasaari jirtay boqolaal milyan oo dollar. Markii dambena dowladda wadanka Iiraan 1 milyan oo diyaaradaha droniska ayaa la warinaya gudbisay, iyada oo intaasay gudbisatay ama ka heshay 300 oo milyan oo dollar. Diyaarad walbana waxay ku fadhiday 2000 ilaa iyo $3000 inta udhexaysa.
Tani wixii markaa ka dambeeyey marka diyaaradaha dagaalka ee weliba kuwa droniska dowladda wadanka Iiraan si weyn ayay dunidu u baadagoobaysaa, inkastoo teknolojiyadaas ay dowladda Iiraan si weyn u qariso. Waxaa kaloo Iiraan agteeda yaala gantaalo guuxooda ka dheereeya oo dunidu si weyn uga welwel qabto. Gantaalada wadanka Iiraan weliba kala noocyo duwan yihiin, oo waxaa ku jira qaar Sijiil uu ka mid yahay oo la wariyo inay yihiin xitaa mararka qaar hal gantaal inuu noqon karo ilaa iyo 20 gantaal oo dhammaantoodba guuxu ka dheereeya. Markii uu gaaro ama uu u dhowaado goobaha uu beegsanayo ayuu waxaa noqonaya ilaa iyo 7 gantaal oo midkii walbaba kan kale kasii culus yahay. Marka taasi waxay yaab ku noqon kartaa xitaa nidaamyada difaacda ee dunida casriga hadda ay adeegsato inay difaacaan. Waxaa kaloo laguba mashquuli karaa nidaamyada difaacda ee wadamada reer galbeedka hal gantaal oo tusaale ahaan 10 madax leh oo 10 gantaal noqonaya markii uu soo galo hawada wadanka marka loo diray. Arrintaas marka waxay noqon kartaa in la daaliyo ciidamada iyo sidoo kaleeto nidaamyada difaacda. Bakistan marka waxay si weyn u danaynaysaa labadaas teknolojiyad inay gacanta ku dhigto. Marka ugu horeysa inay hesho diyaarado drones qaabka ugu fudud ee loo samayn karo iyo in laga taageero gantaalada guuxooda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan ay soo saarto. Dhinaca Bakistan laftirkooda fursado muhiim ayaa yaala. Bakistan marka ugu horeyso waxa ay xiriir wanaagsan la leedahay dhinaca iyo wadanka Shiinaha, waxaana la wariyaa xitaa Bakistan inay kaalin weyn ka qaadatay in dowladda wadanka Shiinuhu ay ka iibiso diyaaradaha sida wadajirka ay u wada sameeyaan Bakistan iyo dowladda wadanka Shiinaha. Waxaa kaloo la wariyaa Bakistan inay si weyn u taageertay dowladda Iiraan kuna boorisay xukuumadda Beijing in dowladda wadanka Iiraan laga iibiyo nidaamyada difaacada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee muhiimka u ah dhinaca iyo wadanka Iiraan. Waxaana la wariyaa xukuumadda Tehraan xilligii dagaalada ay ku jirtay muddadii 13-ka maalin in si weyn ay uga mahadcelisay wadanka Bakistan. Taasi waxay keentay dagaalkaasi markuu joogsadayba in Bakistan iyana weerar lagu qaado. Sheekadii kale ee yaabka lahaa ee dagaaladii Hindi iyo Pakistan ayaa dhacay. Durbaba waxaa xidig noqday diyaaradda la yidhaahdo Ja-10 oo ay si wada jira u sameeyaan militariga Bakistan iyo Kashiinaha, waxaana dhulka soo dhigtay diyaaradii mucjisadu ay Faransiiska ku tilmaami jireen lana barbardhigi jiray F-35 ama F-35 Maraykanka ee Rafale la oran jiray. Waxay noqotay wax qashinka lagu daray, waana mid ka mid ah dharbaxadii ugu adkayd ee dowladaha Hindiya iyo dalka Faransiisku ay kala kulmaan dagaalkii koobnaa, waana sababta keentay in dagaalkasi la joojiyo, maadaama xitaa diyaaradaha Maraykanka ay suurtagal ahayd Hindiya inay ku weerar tagto, taasoo ugu dambeyntii laga yaabi karay in diyaaradaha Ruushka, diyaaradaha ay sameeyaan Shiinaha iyo dowladda wadanka Bakistan casharo la yaab leh ay ka dhigi lahaayeen dhinaca iyo cirka. Si markaasi sheekadaasi looga badbaadana waa tii madaxweyne Donald Trump uu darbabo soo dhexgalay. Qaar ka mid ah marka khubarada ka faallota gobolka waxay leeyihiin haddii ay iskaashadaan Iiraan oo gacanteedu ay dheer tahay, Ruushkana xiriir yaab lala leh, xeer uu xitaa uu gaaray dowladda wadanka Ruushka inay siin karto gantaalo nuclear ah oo markaa isticmaal oo keliya u baahan dowladda wadanka Iiraan. Haddii la soco xiriirkaasi wax sahlan ma aha. Dhinaca kale marka waxay rabtaa in iyaduna waxa ay ka faa'iidaysto marka haddii labadooda iskaashadaan marka sida la leeyahay. Laakiin inta badan Bakistan waxay diiradda rabtaa inay saarto in dhinaca iyo wadanka Bakistan, maadaama hadda Hindiya iyo Bakistaanba ay Hindiya iyo Afghanistan oo xoogaa isu soo dhawaadeen. Dhinaca kalena Islamabad ama Bakistan waxay doonaysaa in Afghanistan ay culays ka duldhigto. Dabcan mararka qaar murumo xoog leh ayaa ka dhexeeya wadamadan oo ma aha inay saaxiiba lilaahi yihiin Iiraan iyo wadanka Bakistan. Hase ahaatee hadda waxay ku heshiiyeen colaadooda inay hoos u dhigaan. Dhinaca kalena waxaa jirta khilaafyo laftarkeeda u dhexeeyo inta badan xoogaga markaasi ama dowladda wadanka Afghanistan iyo Iiraan. Laakiin Afghanistaniyiintu qudhooda markii dagaalka 13-ka maalin soconayay waxay ka mid ahaayeen dowladihii wacad ku maray in naf iyo maalba ay dowladda wadanka Iiraan ay duldhigi doonaan. Marka waxaa laleeyahay saddexdan ilaa iyo labadan dal ee Bakistan iyo Iiraan xitaa haddii ay midoobaan wax badan ay gobolka ka bedeli karaan. Sacuudi Carabiya oo dhowaanta nafta qabatay ayaa qudheedu Bakistan nafla caari ahaan uga carartay, maadaama boqortooyadu culays xoog leh ay hadda wajahayso, dhinaca kalena dagaalo ay socdaan. Isku soo wada duuba waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan faa'iidooyin badan ayay u leedahay. Waxaa kaloo suurtagalay maadaama dowladda wadanka Iiraan saaxiibadeeda gobolku inta badan ay gacanta ku hayaan sida Xuutiyiinta, Xisbullah iyo xogaga kale, waxaa suurtagalay baa laleeyahay xitaa in maraakiibta dowladda wadanka Bakistan badaha muhiimkaa sidii la rabay ku maraan. Laakiin Bakistan dhinaca kale ha ilaawin inay tahay mid ka mid ah wadamada reer galbeedka ugu dhow, si gaara hogaanka Bakistan hadda jooga waxaa la wariyaa xitaa mararka qaar waxaa la gaarsiiyaa inay yihiin kuwa u shaqeeya hay-adaha sirdoonka ee wadamada reer galbeedka. Isku soo wada duubo dowladaha Iiraan dhowaantan waxaa jirtay dowladaha Bakistan iyo Iiraan ayaa hadda sheeko lama filaan ee heshiiskani markii ay gaareen wadamada reer galbeedka si weyn ayay uga naxeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan ayaa isaguna Tehraan gaaray. Waxaad moodaa dabeele heshiisyo iyo isku duwanaansho iyo dagaal in loo diyaar garoobayo. Iiraan laftarkeeda sheekooyin badan oo xasaasi ayaa gacanta uga jira. Wadamada reer galbeedka lama soo dhaweynayo inay heshiiyaan Iiraan iyo Pakistan, maadaama dowladda wadanka Iiraan iyo Pakistan ay yihiin laba dowladood oo muslim aad u xoog badan. Dowladda Iiraan qudheeda waxay rabtaa in laga caawiyo waxyaabaha yaryar ee ku saabsan dhinaca iyo hubka nuclearka, inkastoo la wariyo dowladda wadanka Iiraan gantaladeeda hubka nuclearka waa horeba inay dhammaysay, xitaa qaarkood ayaa la wariyay in la geeyey gobolka Bariga Dhexe.